Somaliland labadii toddobaad ee u dambeeyey waxaa dhagaha bulshada qaybaheega kala duwan ay maqlayeen shimbir dadqaad ah oo lagu arkay deegaanka Gaashaamo oo ka tirsan ismaamulka Soomaalida Itoobiya, kaasi oo halkaasi ka geystay khasaare nafeed. Shimbirkan dadqaadka ah ayaa sidoo kale qayladhaantiisa laga soo sheegay qaybo ka mid ah gobolka Togdheer, gaar ahaana Xaaji Saalax iyo Waraabey. Shimbirkan dadku ay ku sheegeen gorgorka ayaa sidoo kale maalinimadii shalay waxaa weerarkii ugu dambeeyey ku qaaday gabadh yar oo adhi la joogtay duleedka degmada Salaxley, waxaanay wararku intaasi ku dareen in shimbirkaasi dadcunka ahi u soo gudbay dhanka magaalada Hargeysa. Haddaba shimbirkan sida weyn looga qayliyey ayaa waxaanu ka waraysanay Axmed Gacan oo aqoon badan u leh shimbiraha dhulka Soomaalida. Waxaanu wax ka weydiinay bal shimbirkani iyo sidoo kale wuxuu kaga duwan yahay noocyadii shimbiraha ahaa ama baadleyda ahaa ee ku sugnaa geyiga guud ahaanba Soomaalidu ay degto.
Waxa wax cunaa markii hore carrada muu joogi jirin, waa mucjise imika la keenay moogta. Markaa imika magaciisa la sheegayo waxaa la leeyahay waa gorgor. Kow, gorgorku muxuu kala baxaa? Kaan arki jiray berigii hore gorgor dhexoo yar oo la yidhaha haad iyo mid la yidhaha geliyahan oo geela cuna. Marka geel, neefka geela uu libaaxu dilo, libaaxu wax kama cuno geela badane moogta, in yar buu ka cunaa. Wuu yimaadaa isagoo 100 midha 50 midhuu imanaya, 2 saacadood intaana gaadhi buu kala tegayaa moogta neefkii. Dabeete wuu kala qaadayaa, midba mid kusoo hangaraaraya, dabeete isaga laasla dhacaya. Kaa gorgor baa la odhan jiray moogta. Ku ka yaroo isna ku dhow dhow oo inaga birteennaba soo fulay maalin saddexaad waa gorgor, waa kuwa qaybta xeerdhigta joogtay moogta. Waayahay, markaa haddii aynu matelo sheegeen maka xunaya, waxaa jiray xilligii hore bahal la yidhaahdo baqay, waxaa jirtay bahal la yidhahdo dhuuriyo. Markaa baqayaa iyo dhuuriyadu waxay ahaan isku subad, haddana kala midab bay ahaana moogti. Waayo, baqayo calooshuu cadiye moogti, intaa caloosha beerkiisa cad, turuqadiisuna waa cadcadiye, dushiisuna waa madow. Dhuuriyo ayaa jirtay, waxayd mid intoo midabkeedu cimiir yahay cawlan, ayana tuuqiyaa weyna buurana moogta. Markaa intay samada sidaa uga soo degto ayay qaadan jirtay waxaraha, samaday la qaban jirtay moogta. Markaa shaygan wax kasta ahaadee horta waxa weeyaan wuxuu leeyahay, markaan anagu eegayn arkay subaddii baqayaha bahalkaa la yidhaahdo ee hoosta caddaa midabkiisuu leeyahay moogta. Midh buu kaga duwan yahayo afkiisaa kan huruuda. Markaa raggii hore ah waxay yidhahdeen mala rag waa nooliya moogta. Raggii hore dee mahmaha sameeyey adduunyada joogi jira dee caqliga lahaa ayaa waxbay mateleen shayga, dabeeta tilmaamay sidaasuu dhici jiray moogta. Marka anigu markaan maleeyey bahalkan horta baqayihii buu sansaankiisa leeyahay, bahalkii baqayaa loodhan jiray. Bahalkaas waxraa u qaadan jiray ciyaalka, wuxuu kala carari jiray marka cad la siiyo dibadda ay la qabtaan, intuu is soo shuban buu ku dhigi jiro, uu kala duuli jiray moogta. Markaa shaygii oo bahaloobo oo dee Ilaahay meel ka keeno mucjisaah ayuu horta bahalkani ogyahay. Dabadeed ama xawayaan ha soo laayo kale, ama tababar ha la soo siiyo dee meel ha lagaga yimaado, ama mucjiso alla keenay ha ahaado, shaygan horta waa baqayi, sansaanka baqayuhu leeyahay moogta. Anuu markaan matale waxaan is leeyahay dadkan adduunyadan isku furatee dee meel walba meydku yaallay, meel walba dagaaladu ka dhacayo, ayuu meel kusoo tababartay oo saxaru kusoo cunay dadkaa dhulka maydoobay magaranaysa ayuu kusoo cunay. Hilibka dadka waxa bartaana mabaha kadaan baa layidhi moogta, uu ka macaan yahay hilibada kale moogta. Markaa waxaan is leeyahay bahalkan ama daayeer buu soo cuno soo leyn jiray, ama dad meydoo saxaro ku daatay oo dee ku dhintay ayuu soo cunay. Bahalkaas dee bahal tababaran weeyaana moogta. Waxyaabaha mucjisada alla keenayaana dee Ilaahay xaggiisa waxba kuma adka. Anigu waxaan usoo tagnaa bahashan beri la yidhaha xuurta. Xuurta waa laba qaybood, waa dhowr qaybood. Mid waa mid yaroo cadcad, midna waa mid madow oo xogay laaleeg, midna waa mid waaweyn oo xerdhigteena ba joogtaa mogta. Halkaasay ku leedahay shay gacan oo koran oo laalaada halkaa luqunta, waa kiish baa la yidhaha mogta. Midna cunaday ku ridataa, midna waxay ku ridataa adugu allahu aclam, laakiin sida loo dhigayo laba caloolood bay leedahay la yidhaha. Markaa taasaan beri qabtay moogtay, waxaan ku qabtay meel haraa. Bahashi waxaan ugu tegey waxaan la yidhaahdo kaatun, halkaa dhudhukay ku sidataa moogta, waa bahal weyntii. Markaa waanu isugu wada nimi, waanu eegnay, waxaanu war talo bahay dee wax loo gelin kara maahay moogta, aan jebinoo lugta jarro aanu kala baxno aan moogta. Haddana waxaanu wartay waa mucjiso, meel baa laga keenay, yaadna laga raacin, iska sii daynay moogta. Bahashi kalamanaa bixin kaatuntii waan iska sii daynay. Markaa shaygan horta waa shay mucjiso dee alla marka hore keenay, laakiin ama daayeer ha soo cuno oo dhulka kusoo laayo, daayeer wax soo tababarto, ama bini aadan ha soo tababaro, ama meyd ha soo helo, bahalkan waa bahal hilib dad soo barto meel ka yimi qaaradii nagaga yimi.